Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Fariinteedu waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Sweden. Hadda waxaanu maqlaynaa dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay u geeriyoodeen xanuunkan coronavirus. Intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta xanuunsanaysa isbitaalada ku jirtana caafimaad sariic ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Run ahaantii, haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaanu u baahannahay inaynu iscaawino, iswacyigelino, wax isu sheegno. Waxaan ku noolnahay wadan, wadanka aanu ku noolnahayna markuu xanuunkan ka dilaacay, runtii dowladdii iyo dhakhaatiirtii qaab baa loo wajahay oo qaab baa loogu talagalay xanuunkan in lagula dagaalamo oo lagu yareeyo si dhibaatadiisi iyo faafitaankiisii loo xadido. Waanooyin waxay ka timaata xagga dhakhaatiirta ah oo ay leeyihiin yaan laysku imaanin, yaan gacanta laysku salaamin, maxaa la yidhaha, gacmaha hala dhaqo, kulamada ha la yareeyo, goobaha badan ee dadku imaanayaan hala joojiyo. Run ahaantii waanada ay dhakhaatiirtu bixinayaan qof walba waa inuu u hoggaansamaa. Waxaa jira go'aamo kale ee ka imaanaya xagga dowladda oo loogu talagalay sidii lagu badbaadin lahaa dadka, ma garanaysaay, shacabka, oo hoosna loogu dhigi lahaa khatarta uu leeyahay xanuunkan. Marka waa inaan u dhega nuglaanaa warbixinada ka imanaya xagga dowladda oo lagu xadidayo xanuunkan dhibaatadiisa uu leeyahay, waayo xanuunkan qof walbuu ku dhacaya. Maanta waad arkaysaan meel walba way istaagtay, iskuuladii maanta lama aadi karo, shaqooyinkii culays badan baa ka yimi. Xitaa maanta waxaanu gaarnay qofkii geeriyooda inaan aaskiisii laga qaybgeli karin. Marxaladdu waa marxalad aad u adag. Shacabka Soomaaliyeed waa in la iscaawiya, waa in la dhaga nuglaada, waa in la maqlaa tacliimaadkan iyo warbixinada la siinayo. Informationku waa muhiim. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa: naftiina ilaaliya, sharafkiina ilaaliya, mujtamaca aada ku dhex nooshihiinna waa inaad ka dhex muuqataan, noqotaan dad lagu yaqaana dhagaysi iyo ixtiraam iyo qadarin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xanuunkan Ilaahay waxaadka uma qaadi kara. Baryada ha la badiyo, Qur-aan akhriska ha la badiyo, Ilaahay ha la baryo subxaanahu wa tacaala. Bibara intaad Ilaahay baryaysaan ood Ilaahay u cararaysaan ood Ilaahay wax weydiisanaysaan, Ilaahay wuu idin caawinaya, culayska Ilaahay waa naga dulqaadaya. Ilaahay caafimaadka gacantiisuu ku jiraa. Marka aan dadaalno, aan isku xidhnaano, aan u dheganuglaano naseexada iyo talada ay dhakhaatiirtu bixinayaan iyo go'aamadu ay dowladda soo rogtay inaynu dhaqan gelino. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay annagana hana badbaadiyo, waddankeenina Allah ka badbaadiyo. Kan maanta aynu joognana ee aan martida ku nahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ilaaliyo, oo xanuunkan waa xanuun aada u daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu xifdiyo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan idinka codsanayaa clipkan sii faafiya, dadkao dhan ha wada gaaro.